ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. وأن الله ليس بظلام للعبيد. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه، ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه، لبئس المولى ولبئس العشير. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، إن الله يفعل ما يريد. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة، إن الله على كل شيء شهيد. صدق الله العظيم. Bismi illahi raxmaan raxiim. Casharkeena caw wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda sideedaad oo suuratulxaj ka mid ah. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilm. Waxaan soo haynay markuu Ilaahay qiyaamaha nooga warramay say u dhici doonta zalzalad qiyaamaha ka hor waxyaalaha dhacaa iyo kadib qiyaamada say u dhacayso nooga soo hadlay, ayuu Ilaahay wuxuu noo soo sheegay waxyaalo badan oo Ilaahay jiritaankiisa sugahayo ama qiyaamada inay dhici doonto sugahayo. Ilaa ugu dambaysa Ilaahay uu yidhi: wa anna saacata aatiyatu laa rayba fiiha wa anna Allaha yabcathu man fi lqubuur. Marka Ilaahay wuxuu kale noo soo sheegay bani aadamka qaybihiisa qayb ka mid ah. Waxaan arkaynaa aayadahan horey waxaan usoo marnay: min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin wayatabicu kula shaytaanin mariid. Haddana wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin munir.
Gadaalna saas oo kale ayaa nooga imaan doonta. Marka intaasoo dhan Ilaahay wuxuuna tusaalaynayaa qaybaha bani aadamka u kala baxo, oo dadka nool, bani aadamka nool, saddex afar qaybood ba aayad ay u qaybinaysaa oo suuraddu u qaybinaysaa. Qayb waxaa weeyaan waa dad had iyo jeer dadka baadinimada ugu yeero, waa kuwa wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bikayri cilmi, waa kuwa hadda aan sheegay casharkeena aayaddu ka bilaabanayo wey. Kow kalena waa arki doonaa iyagana munaafiqiinta, iyadana wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf. Muuminiintana waa arki doonaa, in Allaha yudkhilu aladiina aamanuu. Kadib waxaan arki doonaa dadka jaahiliinta oo muqalladiinta ah oo baadinimada dadka ugu yeerayo, wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bikayri cilm. Waa sida aayaddii baan kusoo marnay, wayatabicu kula shaytaanin mariid. Afartaa qaybood way. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, isagoo kuwa dadka baadinimada ugu yeerahayo noo tilmaamayo, wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man baa qof ayaa ka mid ah. Manta marka mufradna way ku dhacaysaa, jamcan way ku dhacaysaa. Waxaa ka mid a qof oo yujaadilu doodahayo fillaahi, fii qudrati illaahi wa wujuudih, Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa kuu ka doodahayo, inkirahayo ayaa jira, oo bikayri cilmin, aqoon laan way iska inkirayaan. Wax cilmi ay ku doodahayaanna ma jirto iyo aqoon ay ku doodahayaan. Walaa hudan, hanuun la'aan, wax hanuun oo ay haystaan oo nebi laga soo gaaray diin ay ku doodayaanna ma jirto. Walaa kitaabin, iyadoona kitaabna jirin, muniirin, xaqa u ifinayo, wax kitaaba oo xaqa u ifinayana isagoo aan jirin ayuu haddana Ilaahay diidan yahay oo Ilaahay awooddiisa inkiraya. Dadka qaar saas ka mida ayaa jira buuri Ilaahay subxaana wa tacaala. Yani waxaa la rabay qofka markuu doodayo oo asaga masale ka murmahayo, bilcilmi inuu ugu murmo, wa bilhidaayati wa bilkitaabi almuniir, saddexdaasoo ku doodi karaa. Laakiin adigoon aqoon haysanin, wax hanuun oo nebi laga soo dhaxlay ama dad wanaagsan laga soo dhaxlay haysanin, oo adoo kitaab loo noqonayo daliila haysanin, inaad iska doodo sax maaha. Caqliga bani aadamka taa ma aqbalahayo. Maxaad ku doodaysaa, maxaad haystaa lagu leeyahay. Marka gaalada ayaa waxaa ka mid ah kuwo saa kula murmayo, diin wax haystaa male, way kula doodahayaan oo maarta Ilaahay ma jiro iyo Ilaahay aakhare ma jirto iyo waxaasay ku doodayaan. Dad saasaa jira buri Ilaahay subxaana wa tacaala. Thaaniya cidfi xaala kownihi, kaa mujaadilka a doodahayo. Thaaniya waad xaalaynaysaa. Thaaniya cidfi xaala kownihi, mujaadilkaa doodayo xaal uu yahay thaaniya cidfihi, dhinaciisa kii laabahayo, dhinaciisa qolloocinahayo, dhinaca fiirinhayo. Markuu doodayo kibir buu ku doodayaa, dadka ta toos wejigu aadin maayo, dhinaca uu isku laabaya, waxaasu kuma jirnin saas weeye. Ujeeddadu dhinaca u fiirin waa kibir iyo wuxuu rabaa diintan, wuxuu ku dooday inuu maarata diinta iyo islaamka inay yihiin waxaan la qaadan karin, macquul ba ahaan inuu dadka kale tusiyo oo dadka kale ku sii baadiyeeyo buu rabaa. Ujeedduu dhinaca ayuu dhinacyaha u fafiirinaya oo isku qalloocinaya. Thaaniya cidfi xaala kownihi, kownilmujaadili, kan doodahayo baatilka ku doodayo xaal uu yahay thaaniya cidfi, dhinaciisa kii laabayo, dhinaciisuu laabahaya. Ujeeddaduna waxaa weeyaan thaaniya cidfi, cidfi lmujaadili waayo. Ujeeddaduna waxaa liyudilla, liyadilla waa laba qira'a. Liyudilla min adalla baa laga keenay. Marka liyudilla suu u baadiyeeyo, liyudilla gayrahu, dadka kale suu u baadiyeeyo, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, ay can diin illaahi, Ilaahay diintiisa, Ilaahay diintiisa inuu dadka ka baadiyeeyo ayuu u doodhayaa oo kibirka uga hadlaya, dhinacyaa u fafiirinaya oo dhinacyaa u fafiirinaya. Ilaahay kaas abaalkiisa muxuu ka dhigay? Wuxuu isku darsaday jaahilnimo, hanuun la'aan, asagoo kitaab waxba haysanin, kibir iyo haddana ducaatu dalaala waayo, baadinimo dadka ugu yeeraya. Intaasoo dembe buu isku darsaday. Abaalgudkiisa muxuu noqon? Ilaahay wuxuu yihi lahu lidaalika almujaadil, kaas baatilka ku doodayo, Waxaa u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun, hoog baa u sugnaatay, khizyun, dulli, dulli baa u sugnaaday. Adduunyadan dulli uu ku dhici doonaa, sharaf la'aan buu ku dhacayaa. Aakharo soomaha, wanudiiqu, waan dhadhansanaynaa, hu mujaadilkaas, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waxaan dhadhansanaynaa, ku cadaabaynaa, cadaab alxariiq, cadaab gubahaya, cadaab alxariiq, cadaab almuxriq, cadaab gubhayo asaga dhan oo wada hurinhayo, naar gubaysan yaan dhadhansanaynaa, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa abaalkiis waa kaa qofka diinta Ilaahay ka hor yimaado, qofka baadilka ku doodo, qofka dadka diinta Ilaahay inuu ka fasahaado, diinta dadka ka baadiyeeyo u istaago. Adduunyaduna waa dulle, aakharan waa cadaab hurinayo. Cadaabkaa hurinaya maxaa looga cadaabaya? Waka Ilaahay noo sheegay daalika kaa daalika alkhizyi waalcadaab, dulligaas iyo cadaabkaas la cadaabahayo, bimaakay sababtiisu weeye, qadamad ay horumarsatay, yadaaka, labadaada gacmood. Isaga baa lagu leeyahay aakhare markii la cadaabayo waa loo caddayna, waxaa lagu cadaabayaa naartan lagu cadaabaya labadaada gacmood waxay horumarsadeen oo dembi ah. Jirka bani aadamka oo dhan gacmaha laga soo qaaday, waa meesha bani aadamka ugu badan aad ugu dambaawo. Gacmaha wax lagu dilaa, gacmaha wax lagu cayaa, gacmaha wax lagu xadaa, gacmaha wax lagu waxeeyaa. Marka waxaa leeyahay jirkiisa kalena waa la jiraa, laakiin waxay gacmahada aad ku kasbatay ay horumarsadeen oo dembi ah yaa maanta lagu cadaabaya baa la leeyahay. Dalika alkhizyu waalcadaab, cadaabka iyo dulliga lagu dulaynayo, bimaakay sababtiisa way, qadamad ay horumarsatay, yadaaka, yadaaka ayuha almujaadil wey, waa midka baadilka ku doodahayow, labadaada gacmood waxay dembi ay galabsadeen sababteedaa lagu cadaabahayaa. Oo waxaa weeyaan dulmigii, baadilkii, dacwadii baadilka ahayd, waxaasaa lagu cadaabaya. Maxaa yeelay wa ana Allaha, Ilaahay, laysa ma ahanin bidallaamin kii cadaa, bidallaamin kii dulmiya, lilcabiidi addoomma. Ilaahay addoomihiisu ma dulmiyo, nina bilaashi Ilaahay iskama cadaabo. Qofka asaga ayaa dembiga kasbanaya. In Allaha laa yadlimu annaasa shayan walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Watay dadka naftooda ayaa dulminaya. Ilaahay wax ma dulmi, qofna bilaash uma cadaabo. Qofka dembigiisa bato, xumaantiisa badato, dhibkiisa bato, abaalgud buu u baahan yahay. Sida kan wanaagsan oo cibaadada badan oo dadaalahayba abaalgud janna inuu u helo u baahan yahay, kan xumaanta sameeyana in isagana abaalkiisa oo cadaaba in helo u baahan yahay. Cadaaladda Ilaahay baa sidaas ah, cadaaladda Ilaahay baa sidaas ah. Wa ana Allaha, Ilaahay, laysa ma ahaanin bidallaamin kii dulmiya, lilcabiidi ay lilcibaadi. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Ilaahay waa caadil, addoomihiisa ma dulmiyo ayagaa, laakiin dulmiga iyo cadaabka isku keenayo. Kaas waxaa waa qaybtii labaad oo dadka xumaanta ku doodahay aan ka soo baxanay. Qaybta saddexaad fiiri. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man qof baa ka mida, waa duul, yacbudullaaha, Ilaahay caabudahayo, calaa xarfin, dhinac ku caabudahayo. Qaar dadka ka mid ah Ilaahay geesgeesay ku caabudaan oo diinta geesay ka haystaan. Waa dadka waxaa laga hadlahayaa, la tusaalaynhayaa, oo Ilaahay markay caabudahayaan kalsooni iyo yaqiin aan ku caabudaynino, oon diinta iyo islaamnimada aan ku kalsooneen. Waa sida munaafiqiinta wey, sida munaafiqiinta saas wey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yacbudullaha, mid Ilaahay caabudayo, calaa xarfin, dhinac. Waxaa lagu fasiraa xarafka dhinac waa lisaanka, waa munaafiqiinta. Carabka Ilaahay ku caabudahayaan, laa ilaaha ila Allahu ka leeyihiin, qalbigoodana ma jiro. Fain asaabahu, hadduu ku dhaco, hu manka qofka, khayru khayr, fain asaabahu, hadduu helo, khayrun khayr hadduu helo, idma'anna bihi, wuu ku xasilaya, bihi bilkhayr. Hadduu khayr helo waa ku xasila, waa ku qabooba. Waa sida maarta waa jiri jiray baa layidhi, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu noo warinayo, nin baa zamankii Nabiga calayhi salaatu salaam magaalada Madiina yimid. Marka islaamnimaduu soo sheegtay, islaamkan soo galaa buu yidhi. Munaafiq ahaa, munaafiq buu ahaa baa la yidhi.
Marka haddii naagtiisa ay sanadkan ay wiil dhasho oo ay fardihiisii xoolihiisa ay u dhadhalaan, u barwaaqowaan, wuxuu dhaha: "Hada diinun saalix." Waa la diintan waa fiican tahay, waa ku barwaaqoy, soo ma jeeda, naagta ii dhashay xoolihii waxay dhan barwaaqa ka dhaca, diin fiican waa. Laakiin haddii naagta dhali weyso oo xoolihii u dhadhali waayaan, wuxuu leeyahay: "Hada diinu suu." Diintan diin xun waay, waka maxaan ka dheefnay? Waa nin danaysi ah, nin danaysi ah, asxaab almanaafic baa la yidhahdaa, danaysi, asxaab almasaalix, kaas way kan laga hadlaya. Marka hadduu khayr helo oo caruur helo, ilmo helo, oo barwaaqi, caafimaad, maal helo, idma'anna bihi bidiini, diintii waa ku xasila, wuxuu leeyahay diintan waa fiican tahay. Wain asaabathu, hadday asiibto, ku dhacdo, hu mujaadilkii, fitnatun, fitna hadday ku dhacdo, haddii fitno dhibaato ku dhacdo ama xanuunsado ama dhibaato kale ku dhacdo, inqalaba, wuu gadoomahaya, wuu laaban, calaa wejhi, wejigiisa hore oo gaalnimadii iyo ayuu u laabanaya. Haddii maarata yani fitno ku dhacdo, kurbo ku dhacdo, balaayo ku dhacdo, inqalaba ay irtadda calaa wajhi, waa ridowa, islaamnimadana waa ka baxa oo dhibaato xanuun ay hadday qabsadaan, wuxuu diintan maba rabaan. Diinta waxaa la rabaa markaad aad Ilaahay caabudayso, Ilaahay dartiis inaad u caabuddo, inaad xoolo heshay iyo inaad carruur heshay iyo inaad madax noqoto le ma ah. Wixii aad adduunyada ku noolaan lahayd horey bay kugu qadaran yihiin. Dhibi dheefba inaad maarata Ilaahay cibaadadiisa, daacadiisa ku sugnaata la rabaa. Laakiin ayaantu hadduu maarata suuqi i toosan yahay, jamaacada masaajidka waa ku dadaala iyo maarata waa ku dadaala. Haddii hoogo suuq xumo igu dhacdana suuqan gala ama tuug baan noqona, wax fiican maaha. Waa dad qaarku saad ku arkayso, waxaad arkaysa qof ayaan suu kula socday, mar damba la wuxuu ku leeyahay: "Maxaa kuu dhacay?" Wuxuu leeyahay: "Ayaantan hadda suuqyaaba shiid aho, waaba gurigayaaba horta qutulyonkiyaaba la gaari, maxaa waxbarasho iyo diin iyo masaajid maan ka gaarnaaba, oo adiga ma guri la rabtay miya, oo Ilaahay ma rabin miya?" Waxa weeyaan waxaas waa dadkan iimaankooda sugnaan waay, waa munaafiqiinta. Ilaahay wuxuu yidhi: khasira, wuu khasaaray ninka caynkaasa, ninkan diinta ku sugneen. Markuu iska ladan yahayna diinta oo ku dhaqmahayo, cibaadaysanayo, markii hooga wax ku dhacaan diinta ka baxayo, kaas wuu khasaaray addunya walaakhira, adduunyo aakhara waa khasaaray oo diintiisa iska dayacay. Khasara dunya, adduunyada waa khasaaray oo diintii buu khasaaray, aakharana waa khasaaray oo aakharana cadaab baa sugayo. Daalika, khasaaradaas, huwa alkhusraanu, waa khasaaro, almubiinu, oo cad weliba, khasaaro oo wax la mida aan jirin ee ku dhacday ninkaas. Aad buu khasaaray, xagga cibaadadii iyo diintii waa khasaaray, xagga aakhiradii waa khasaaray, cadaab iyo ciqaab baa sugayo. Yadcuu min duuni illaah, waa midka aan islaamka diinta ku kalsooneen ayaa la sheegaya oo Ilaahay waxaan ahayn caabudayo. Yadcuu, wuxuu caabudaa midka aan diinta yaqiinta ku ahayn, aan diinta ku kalsooneen ama gaalkaba ah. Yadcuu, wuxuu baryaa oo caabudaa, min duunillaahi, alla wax ka soka, waxaan alla ahayn. Maa shay buu caabudaa, laa yaduru, aan dhibaynin, hu asaga aan dhibaynin, waxaan asaga aan dhibaynin buu caabudaa. Oo wamaa shay buu caabudaa, laa yanfacuhu, aan waxna u tarayn. Maa laa yaduruhu waxa weeyaan wax hadduu caabudi waayo waxba dhibaato u gaarsiin karin oo waxba aan gaarsiin karin ayuu caabudaa. Maa laa yaduruhu idaa taraka cibaadatahu, waa asnaamtii, waxyaalaha Ilaahay keyrkiisa la caabudo. Cibaadada haddaa ka dhaafto maxay kaa qaadi karaan? Sanam baa caabudaysay, bani aadam baad caabudaysay, cibaadadii baad ka daysay, waa iska dhaaftay, muxuu kaa qaadi karaa? Waxba kaa qaadi kara. Wamaa laa yanfacu, waxaan anfacaynin, fii cibaadatihi, haddaad caabudona aan waxba ku taraynin. Waad caabudday wax Ilaahay ka soo haray caabuday, muxuu kuu tarahaya? Waxba ma kuu tarahaya. Nolol ma kuu hayo, geero ma kuu hayo, carruur ma kuu hayo, xool wuxuu kuu hayo male. Qofka waxa Ilaahay ka soo haray, Ilaahay baa biyadihi alkhayr, khayr oo dhan Ilaahay gacantiisa ku jiraa. Marka cidan cibaado iyo baryo Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qofka muuminka inuu caqiidadiisa iyo iimaankiisa ilaashado, Ilaahay keliya ku xirnaadaa la rabaa. Marka wax dhibi dheef ba lahayn, Ilaahay baa waxdahu huwa daaru naafica, kan dhib le oo isaga hadduu doono ku cadaabi karo ama ku ciqaabi karo waa Ilaahay. Kan dheefta le, annaafic, Min asmaa'ihi annaafic, oo wax ku siin karo, ku caafin karo, ku sharafi karo, waa Ilaahay. Wax Ilaahay ka soo haray laa daara walaa naafica ila Allah. Sida kama annahu laa khaaliqa walaa muciida, laa khaaliqa walaa raasiqa ila Allah. Sida Ilaahay un kan waxa addoommadan abuuray u yahay, kan wax arsaaqa asag u yahay, sida anbaa marta dhibi dheef Ilaahay baa leh. Maa laa yaduru wamaa laa yanfacu. Daalika ka waxaan Alla ahayn oo la caabudo, huwa adalaalu, waa baadinimo, albaciidu oo xaqa aad ugu fog. Waa baadinimo xaqa ka fog wey, baadinimo oo baadinimo ka dambaynin Ilaahay waxaan ahayn la caabudo waa baadinimo fog, baadinimo dhow hataa ma aha. Marka waa inaad Ilaahay keliya ku gaabsata, Ilaahay keliya kugu filan. Wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiiran. Ilaahay ba gargaar iyo guul iyo wax walba asaa ku iyo arsaaqi awlaad. Wixii asaa ka soo haray waa cibaadun amhaalikum, addoommo adiga oo kala. Bani aadamka inuu iskaashado, isku soo daduceeyo, istacaawuno waa leeyahay. Ama alcibaadatu lilaahi waxda, cibaado Ilaahay baa iskale. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin wey. Ilah adin baan ku caabudaynaa, adin baan kaalmo ka weydiinaynaa. Kan cibaadada mudan waa Allah subxaana wa tacaala. Yaduu wuxuu caabudaa midka gaalka ah, laman buu caabudaa qof ama shay daruhu dhibkiisaba aqrabu dhow yahay, aqrabu dhowaan badan yahay min nafci waxtarkiisa. Wuxuu caabudaa wax maarata dhibkooda uu dhow yahay, asnaamta iyo waxyaalaha Ilaahay qayrka la caabudo oo dhibkoodaba uu dhow yahay. Waxaa lagu wadaa micnaha haddiiba aan qadarno wey, micnaha waxay caabudahayaan gaalada ay caabudahayaan amase asnaamta, dhibkooda iyo dheeftooda yaa soo dhow? Ayagoo inay wax u tari karaan bay moodahayaan, laakiin waxba ma tarhayaano, dhibkoodaaba ka dhow oo ka badan, waxay faa'iido ay tarahayaan ma leh. Saas weeyaan. Waa gaalada intay maarata asnaamta iyo waxyaalaha Ilaahay qayrkiisa ay caabudaan baa markii la yidhahdo maxaad u caabudaan, waxay leeyihiin liyuqaribunaa ila Allah, inay Ilaahay noo dhoweeyaan baan rabnaa. Waxay dhahayaan maxaa asnaamta u caabudaa marka la yidhahdo, sida suuratu Yunus sheegayso, waxay dhahayaan haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa nooga shafeeceen. Waa dhagaxyo iyo dhoob la dhadhoobay, adiga darbiga inta suratay subax kastaba tirtiraysa, miya Ilaahay agtiisa wax kaaga taraayo? Waa uu caqli dhumay waay, caqli dhumay. Marka waxba ma hayaan waaye. Wahaakada kullu macbuud, wix kastoo la caabudo aan Ilaahay ahayn dhan saasaan waxba u taraynin. Yadcuu wuxuu caabudaa laman shay daruhu dhibkiisa aqrabu dhowaan badan yahay min nafci waxtarkiisa. Labi'sa yani dhab yani nafci ma lehe, laakiin say aaminsan yihiin wey, fardan wa taqdiiran, sida idinka aaminsantihiin haddaan ka dhigno, dhibkooda iyo dheeftooda yaa dhow? Dhibkooda mooyaan wax dheef laga helayo male. Labi'sa almawlaa, labi'sa waxaa xumaaday oo baas lahaaday almawlaa mid gargaara. Walabi'sa waxaa xumaaday alcashiiru mid la qaraabaysta ayaa xumaaday. Waxa caabudahayaan oo hoosta ka galgalahayaan oo Ilaahay khayrkiisa ah, wax gargaar laga raadiyey wax ugu xun wey. Wax gargaar ma leh, wax gargaar laga raadiyo wax ugu xun wey. Labi'sa waxaa baas lahaaday, xumaaday almawla ay naasir, gargaaro ayaa xumaaday. Waxay Ilaahay khayrkiisa caabudahayaan waxaan gargaar lahayn wey, waa gargaaro ka ugu xun waay, waxba laga dheefi maayo. Walaa bi'sa waxaa xumaaday alcashiir mid la qaraabaysto, mid qaraabo laga dhigto oo aad moodayso wax kuu tarayo, kan ugu xun waayo. Waxa Ilaahay khayrkiisa ka soo haray haddaa caabudo, waxba qaraabo kuu noqon maayo, sokeeyo kuu noqon maayo, cashiir waxba kuu noqon, min alcashiirati min alqariibi wasaaxibi waxba kuu noqon maayo. Marka aayadahaas dhan waxay caddaynayaan cibaadada Ilaahay keliya inuu leeyahay, wixii Ilaahay ka soo harayba inay daciif yihiin. Ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ama dadka Ilaahay keliya caabudo oo cibaadada ku dadaala, abaalgudkooda fiiri. Kuwa Ilaahay khayrkiisa caabudaya waxaa la yidhi, mar waxaa lasoo yidhi khasira dunya walaakhira, addunya aakhira waa khasaaro. Mar waxaa la yidhi dalika huwa dalaalu albaciid. Mar waxaa lasoo yidhi labi'sa almawlaa walabi'sa alcashiir. Waa la wada eedeeyey, wax faa'iide male baa la yidhi waxaan Alla ahayn oo la caabudo waxay faa'iide ay leeyihiin ma jirto.
Laakiin Ilaahay keliya la caabudo, cibaadadiisa lagu dadaalo, marka faa'iida laga helayo fiiri. Ilaahay uu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuu geliyaa, aladiina, kuwa, aamanuu, Alla rumeeyey, mu'miniinta Ilaahay rumaysan oo haddana wa camiluu, ka shaqeeyey, alsaalixaati, alacmaal asaalixaat, acmaasha iyo cibaadada wanaagsan ka shaqeeyey, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin, beero jannaad oo tajrii, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal oo kala duwanoo mid caano ah, mid malab ah, mid nooc kasta ay hoos daadan hayaan ayaa Ilaahay gelinaya. Dadka iimaanka laba shardi wey: aamanuu wa camilu saalix. Aamanuu keligeed kuma filna. Ilaahay ma rumaysa, camal iyo cibaado suubana laga rabo, camilu saalixaat. Abaalgudka muxuu noqon? Jannaatin, beero jannaad baan gelinaynaa buuri Ilaahay. Beerta jannooyin, jannaad weli waa la jamci, jannatin lama dhihin, beero badan waayo. Ninkiiba intaasoo aseendooyin iyo keligiis aysuy xaaskiis iska dhex degan yihin horucaynta. Jannaadkaasoo tajrii, ay soconhayaan, min taxtiha, min taxti ashjaariha wa qusuuriha wey. Jannooyinkaas geedaha ku yaal hoostooda, saraha ka dhisan hoostooda, waxaa daadaayo, qulqulaayo al anhaaru, webiyaal. Waa mathalu ljannati alatii ucida almuttaquuna fiiha anhaaru. Suuradda ay sheegayso waa webi bii saafi ah waaye. Sariirta adiga aad ku jiifto inta webi bii, webi malabaa ka maraayo, inta mid caana ah ka maraayo, mid inta biyo saafi ah ka maraayo, mid horta dhinacba meesha rabtaa ka darsanaysaa, meesha rabtaa kacba korkaada geedihii mirahooda sariirta korkeeda soo saaran. Barwaaqadaasaa Ilaahay geynaya dadka Ilaahay ka cabsaday. Ina Allaha, Ilaahay, yafcalu, wuu falaa Ilaahay, maa yuriid, wuxuu doono. Ilaahay wuxuu doonuu samayn subxaanahu wa tacaala. Ninkuu doonuu jannada gelin, ninkuu doonuu cadaabi. Marka mu'miniinta Ilaahay fadligiisa ay jannada ku helayaan ee iimaanka iyo cibaadada ay ku dadaaleen. Gaaladana Ilaahay cadaaladiis ayaa iyagana lagu cadaabaya. Cadaaladda saas keenaysa, maadaama Ilaahay khayrkiisa caabudo, Ilaahay ku caasiyeen, edbin iyo ciqaab bay u baahan yihiin, ayagana saasa naarta loo geynaa. Man kaana yadunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya waalaakhira. Bal fiiri aayaddan. Ilaahay wuxuu yidhi: man kaana, man qofkii, kaana ahaaday, yadunnu, kii maleeyo, an lan yansurahu Allahu, Ilaahay inuusan u gargaaraynin, hu rasuulka, damiirka rasuulka loo celiya ama qof kastoo xaqa wada, an lan yansura Allahu, inaan Ilaahay u gargaaraynin, hu rasuulkiisu inuusan u gargaaraynin, fi dunyaa, adduunyadii, waalaakhirati, aakharo, falyamdud, ha taago, bisababin, xadhig, ila asamaa, cirka ha u taago, uma liyaqdac, xadhiggii ha gooyo, falyandur, ha fiiriyo, hal yudhibanna, ma baabi'iyey, kayduhu, dhaqartiisa, maa yaqiidu, wuxuu la ciiloonayo. Wuxuu la ciiloonayo wax ma taray. Micna waxa weeyaan, qofkii waxa way gaalada waxay dhihi jireen zaminka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay dhihi jireen: ninkan Maxamed adduunya aakhira midna guulaysan maayo, annagaa ka badan, annagaa ka xoolo badan, adduunyadana annagaa ka qiimo, aakhirana annagana janno gelin. Saasay dhahayeen, saasay maaragtay had iyo jeer ku hadaaqahayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ugu jawaab, waxaa la yidhi qofkii u malaynayo inuu Ilaahay rasuulkiisa u gargaarayn, rasuulka kadibna waa diintii waayo, Ilahay inuusan diintiisa u gargaarin ama dadka diinta aaminsan, muuminiinta ahlu xaqa, inaan Ilaahay u gargaarin qofka u malaynayo oo sidaas maaragtay yacni u ciro islaamkii saas u nacahayo, waxaa la falyamdud bisababin ila samaa, xarig xagga cirka xarigga kusoo ila samaaba, samada lama gaarayo, laakiin had meeshuu joogo meesha ka korey, wixii ka korreeyba samadaa la yidhahdaa. Xarig korkiisa ku xiro, guriga saanqaafkiisa ama geedka korkiisa ku xiro xariggaas, marka qoortaas kaga xiro xarig, markuu isku xiro xarig, marka dambe meesha ku xirnaa kor ha ka soo gooyo, ha soo dhaco. Maxaa ku dhacay marka? Intuu kor ku xirnaana waa cijis, cijis buu dhimanaya. Hadduu soo dhacan meel xun ku dhaco, kala jajaba. Macnaha qofka islaamka iyo diinta Ilaahay u malaynayo, dadka ahlu xaqa iyo ducaadda iyo culammada xaqa ku taagan in adduunyadan guulaysanaynin iyo aakhiro guulaysa u maleeyo, ciil ha u dhinto wey. Xarig qoortaas kugu xiro, suxun ha u dhinto, suxun ha u dhinto wey. Waa diintan waa soconaysaa. Macnaha ninka diinta Ilaahay la dagaalamayo waa nin asaga isla dagaalamahayo oo qoorta xarag iska gelinahayo, sariiqda isku xirahayo, asagaa dhibaatada ku socotaa. Marka diinta Ilaahay lalama diriri kara, dadka ahlu xaqana lalama diriri kara. Muminiinta waa la imtixaana, laakiin guul unbaa u dambaysa.
Saas weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: man kaana, qofkii ahaaday, yadunnu, kii malaynahayo, an lan yansurahu Allahu, Ilaahay inuusan u gargaarin, hu rasuulkiisa ama hu diinkiisa, fi dunyaa, adduunyadan, iyo walaakhirata, aakharaba, labadaba Ilaahay waa u gargaaraa. Nabiga Ilaahay iyo mu'miniinta raacsan, ahlu xaq oo dhan, labadaba Ilaahay waa u gargaarayaa adduunya aakhira. Qofku u malaynayuusan Ilaahay u gargaaraynin, falyamdud, ha taago, ha suro, bisababin ay bixablin, xarig, ila samee, xagga kore, geed ama guriga saanqaafkiisa meel xarig ha ku xiro, kadibna qoortaas kaga xiro. Markuu isku xiro xarigga ku sariqdii ay gasho, uma liyaqdac ilxabla, xariggii ha iska gooyo, xariggii ha iska gooyo. Oo marka maxaa qabsanaya? Inuu isaga ciijismo, inuu soo dhaco, jajabo. Falyandur, ha fiiriyo, hal yudhibanna, miyuu baabi'inayaa, kayduhu, dhagartiisa, dhagarkiisa, dhagarka uu samaynayo, kayduhu, dhagarta uu samaynayo, maa yaqiidu, wuxuu la ciiloonayo. Yani ciil saas ma ku ciil baxaya waayo dhagartii uu waday inuu diintaas inaan xoogaysanin iyo maarata yani cuqdadii qabay, saas maugu ciilbaxaya, maugu ciilbaxaya? Ciilka waa ku jiraa le hadduu xarag u dhinto hataa. Saas weeyaan. Yani micnaha waxa ninkii Nebi Moxamed iyo diintiisa iyo kitaabkiisa inaan guulaysan u malaynayo, naftiisa isdilo wey. Isdilkaas hadduu uu guul ku gaarahay waay. Wakadalika anzalnaahu falyudhibanna kayduhu, dhagarkiisa ha baabi'iyo, maa yaqiidu, wuxuu ciiloonayo, wuxuu la ciilgalahayo. Wakadalika, sidaa sida aayadahan u soo dejinay, wakadalika ma anzalnaa aayaat alqur'aan, sida aayadaha qur'aanka u soo dejinaybaa, anzalnaahu, u soo dejinay, hu qur'aankan ayaan u soo dejinay, aayaatan xaal uu yahay aayado, bayinaatan, xaqa caddaynayo, aayado xaqa caddaynahayo ayaan soo dejinay buu yidhi Ilaahay subxana wa taala. Waka waa qur'aankii sidaan xaqa nooga caddaynay oo hadda aan hayno. Ilahay baa wax walba nooga caddeeyey. Wa ana Allaha, Ilaahay, yahdii, wuu hanuuniyaa, man yuriidu, qofku doono. Hanuunkuna Ilaahay baa iska leh. Ilaahay qofku doono isagaa hanuuninaya, jidka toosan ee islaamnimada ku hanuuninaya. Saasuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka.